Alla waa xujooy, hadduu waa xidaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashiital waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, duul xumaanu baratama waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaashe ee ma fiicne waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad hadduu xishood qabo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoolaha ma dhaame waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaggee baan ku soconnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, oo xadhigga loo jaray waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaawaley dhankiina waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamashadu u badan tahay waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan xaal mastuur jirin waa xujooy.
Aniguna aan soo taataabto haddaan raggii hore ka soo haray, ragga qaar baaba daada ka xanaaqeen. Anigu waan ka soo sheekayn karaya ilaa iyo 54-kii. Hordhac ahaan, anigu iskuulka markii laiga eriyey ayaan horta hees ku bilaabay, sidii uu sheegay Cabdilaahi. Heestaasna waxa iga keenay waxa ahayd wax igu soo jira. Marka waxa weeyaan wax waliba qiiro, anigoo hiddo weyn odayga aabihii gabiyo xagga abtinimada aan gabayaa badan aan ku leeyahay, haddana wuxuunbay igu abuurtay in bal waxa adiga ku haya iyo waxa dadkayna haya ka fikir. Marka u horeysa heestaasaan sameeye waxay waa la yaqaan. Haddii imika dhaqan baynu leenahay inagu, mid wanaagsan iyo mid xunba waa leenahay. Haddii imika aan idhaahdo waan ka tegayaa shaqada, inta ubna kugu qabay wax waa iskaga tag. Haddaad taa waan iskaga tegayaa shaqada, kuguna qabayn maayo. Waxbaanu tashanay, waxaan waa kubaddaa la cayaaray, kubaddaan iska daynaya abayaashee inaynu wax barnaamij inoo soo diray. Marka nimankii way iga baxeen musaaharaadkii aan sameeyey. Dabeedna waxaan saaxiibada intay sababteen sanduuqii bayla qaadiyey. Waxaa ka horreysay labadaa marun baa la qabsaday. Ninkii sadaa haysta lama sugo, Soomaalidu iska saari jirtay. Waxoogaa yar ayay iskalbilaashinay godaan saaxiibada sanduuqii mayla qaadiyey. Dabadeed waxaa haddana aada iyo aad aniga iisii baaqbaaqday oo isii kicisay 54-kii, nin waliba wuxuu ku jiray. 54-kii markii reserve area la bixiyey ayaa dadku uu mid qura noqday, iyadoo awalba ragda waxaa ka shaqayn jiray Soomaalinimada ay jireen. Taqulahe meesha sii kicisay aniga taasee. Waxaanan soo galay magayaa walaala Hargeysa oo muddo iga horreeyey oo dadkooda ay wada qaateen, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaana waxaa ka muuqata in ay u baaqeen Soomaalida xitaa kuwa maqan reer Somaliland ahaa imikana ah, oo ay dad laajiyiina oo madaxa oo boqorra leh oo cuqaal leh, iyadoo Ingiriiska ina haysto, mushaaharo loo qoray, aqala la wada siiyey, tabarucaad loo qoray, la caawiyey, la soo dhaweeyey. Ayagaana bilaabaan odhan karaa baaqa Soomaalida loo baaqay ee layidhi Soomaaliyeed ha israacdo, ayagaa bilaabay. Cid noogu timi iyo cid ugu gargaartay midnama jirto. Haddaba markaynu barnaamijka gudagalana waynu arki doonaa wax waliba markhaati iyo taariikhdeedii, ama aniguba aan tiriyo ama khayrkayba ha tiriye. Maalintii warayna soo martaba hiil iyo hoo waxba lama heli jirin waddanka layaa Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya siday ahaan jirtay. Marka waxay la tahay dee aan bilowno oo aan ku bilaabo midka ugu kulul wuxuu ahaa isla qoladaa ka soo qaxday Soomaali Itoobiya ayaa la yidhi hala caawiyo. Tabarucaad baa lagu laayay, kii koob hela, kii bileed haya, kii furaash haya, nin waliba waxbuu keenay. Fanaaniintana waxaa la yidhi idinkuna wax abaabula oo dooxaasaa lacagta inta goyaa looga ku guri jiraa.
Marka riwaayad iyaga loo dhigay oo aada u sii kicisay dadka waxaa la yidhaahdaa ayayla gambiye gubay, ayaa guulahayn gargaaraa, ayaa garanaya gobonimadu ayayla gambiye gubay. Markii la sameeyey riwaayadda dadkooda uu wada qaaday. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Qarshi ayaa ku dhiiriday idaacaddii oo Ingiriisku haysto ayuu intuu u yeeray nimadii heesii Maxamed Axmed ka mid ahaa. Live baana barayaa. Live waxa weeyaan si oo record lagu qaban ee toos loo sii daynay ayuu yidhi aan ka qaado. Dabeedna dadkoo dhan baa wada qaaday, waa la qabqabtay nimanka, waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay, nin la yidhaha Xasan Raabi Xilaal oo arday ka ah Masar ee yidhi anaa qaadaye, dib ha loo qabto. Heesi baa dib loo qabto, waa la qaaday. Sawt Carab baa la soo saaray Qaahira. Ingiriiskii wuxuu waa awal waxaan ka dhowray inuu dadkan dhegeysteen, marba haddii ay sawt Carab bahashi gaadhay adduunkii ku baahday, nimankay xidhxidhaana sii daayay. Markaa aan idiin bilaabo hees riwaayadda, heesta ugu halbowla u ahayd waxaa la yidhaha guunyada lo'du wow garaa daran, gaajiyo ma ogola haraajini, gawdiyo usha way ka gudan, haddii aan la gumaynin looma galo, hujada weysha waa sagaagixisa, haddii la garaaco godol male, gambo iyo dumarkaa gareedka xidha, guntiga raggu way ku jiisan jireen, geyigan jiray gaalku ma oha, gadantay oo carradeedii way gedmay, gabaabsiga weeye oo galbatay, angaadni ee maloo gurmanay, geel iyo adhig iyo gammaankii fardaa gugoo da'ay geedihii hawd angeynay ee maloo gurmanay, gaashaanqaad xaqiisa lalama gudbo, garkiiyo wadnahayna kala go'an, guuldarro waynagaa gacmaha maray, garaad isma dhaana gaalada, gugeennuna waa gudboon yahay, guuldarro waynagaa gacmaha maray, godobtii nin qirtay oo ku gowracay, gashigii diidan aan wax kaga gudbayn, gadaangadaya gardarana ayaa guulaheen gargaara, ayaa garanaya gobonimadooda ayayla gambiye gubay. Haddaana baa la yidhahdaa, haddaana waa dhahar. Markii dambe anigu markaan tirinayey lilaahi wadan waxba ugamaan jeedin, anuun bay qaaduun waxbay qaaday cadiifadii. Markaa markii dambe Sheekh Cumar Askar Allah u naxariisto, Michael Maryamo Allah u naxariisto, nimankii madaxda ahaa ee berigaa madaxda u ahaa Axsaabta kala gaargaarka ah xitaa Xaaji Khaliif waxay isku waafaqeen inaanu ka dhigano kaa dastuur heestaa lafteeda. Waxaanay ka bilaabantaa: haddaanan qaylo dheer hayaay odhan, horarka eeyaay ku heellay, haddaanan gumaysan waan la hudmayey hanaqa iyo goyn halbowlaha, haddaanan dhulka heegan baanu ahay anigu aan hoydayn asagu hadhin, haddaanan mahuraanka haaneedkiyo haruubka u dhiibin hanadada, haddaanan Xamar waa hadhaysan tahay Hargeysaay ku saarin heegada, haddaanan oogaha ugu hawshoon oo hilbaha iga maqan la soo hay, haddaanan NFD hingala dhigin oo huurkiiyo laga qaadin heegada, haddaanan Jabuuti way hakatay hilinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan shantu weysku hooye hiddi hiilkiiyo isku raacin hooga, haddaanan Rabbi baa hagaajin karee hanuunin sidii hubka. Halkaa waxaa markaa ku jirta Jabuuti waxay ahayd inoogu horan lahayd dowladnimo oo daakhili loo ogolaa ilaa dhowr iyo 50. Markaa dabkaa laga shidaayey Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland, ayuunbaa meel kasta gaaray. Waxaanay markhaati u tahay in lagu taabayey shanta Soomaaliyeed in laysu keeno oo ayagu ay abaabuleen, ay ugu baaqeen oo ay hiil iyo hooba barbar dhigeen. Waxaa heesta ku dheeraaba dee isfasiraysa weli hees heestaa la mida ama kuwii kale uu tirin jiray Maxamed Ismaaciil Qara ama uu tirin jiray Ismaaciil kale ee ag fadhiya, mid la midaho ay soo tiriyeen lama hayo. Afarta Soomaaliyeed iyo sidii dadkeeda loogu xixilayey ee loogu qabqabanayey, innagubaa dadka hiil iyo hooba xitaa innagoo aan dowlad lahayna waxbaynu siin jirin. Markii dambena innagaa ku khasabnay in wax alaaliyo waxaa la shariifayahaan loo baahnay, ama sankor ha ahaato ama sigaar ha ahaato, lacag loo saaro. Berigii dhaweystay Berberada soo galay waraaqaha telefoonada la isku cashuuro, wallaahi Jabuuti lacagta siintiga ku qaatay. Markaa halkaas waxay ku tusaysaa in inagu shanta Soomaaliyeed aynu doonaynay oo aynu wadnay, laakiin cid inala waday aanay jirin. Markaa waa haddaanan Xamar waa haraysan tahay, si ilmaha dambe ay u xusuustaan ayaan ugu qabanaya inamadana ay ugu eegtaan.
Haddaanan Xamar way hadhay
Raacinayaa marka Ilaahay uu wax wado eede way iska hagaagaan. Aayadda Yaasiinka ugu dambaysa ayaa idin markhaati oo dee cidna dhamaystir waa kun fa yakuun. Cabdilaahi Qarshi codkaa isagaa sameeyey. Codka hayaan baa la yidhahdaa, haddaanana waa lagu qaadi hayaankii Ilaahay dee wuxuu inaga kulmiyaba kolley markii anigu waa aragnimo ka soo qaadnay bayla tahay.
Waayahay, waxaa inoo raacaya heesta kale ee la yidhaahdo Maangaab. Ha, hayaay baa soo horeysay.
Hayaayna waa ayadoo hayaay horta waxay Soomaalida waxay u taqaanaa inay wax kala tahay.
Bal in yaroo kooban ha ku dheeraan.
Horta magaca hayaay haddii sheego, hayaay waa haya inaan ariga joogaan waraaba kusoo weerinaya ama waxbuu arkaya haddii uu ka boqo halka laga yidhaahdo saaciduuni ama ayuubta ama heer. Hayaay wey waa iga qabta, iga qabta. Soomaalidu qayla u taqaana, qayladhaan keliya maaha. Marka hayaay waxa weeyaan hayadana ilaala haya waxa qabta waa haya hayaay. Markii la isku yara murgay ee dadka ayagoo si wada doonaya dee wadooyin baa la raacay, sida wadooyinka oo kale mabdi weyn. Nin wuxuu odhanayaa aqalka suuliyiina oo kusoo socona anigu magaalada ma kala aqaaneen, aynu waddada dhankaa soo marro. Midna wuxuu odhan karaa aynu shaarica kala soo marro. Haddana wuxuu isku wada ujeed yahay. Markaasa haddana isweyne balqoryaha hadda kala saara. Waa isla heestaa haddaan oo ay ka dambaysay tan ayana waxaa la hayaay hayaay sida aan habeenahay. Markaa waxaa lagu hadlayaa afka shacbiga, Cali Suguule ma hadlayo. Hayaay sida aan habeenahayba hoosaasada laygu hodaya. Hayaay sida aan habeenahaybaa hoosaasada laygu hodaya. Hayaay sida nacabi heegaayo oo aan hiil waayey baan hablanaya. Hayaay sida beel hayaamaysa oo hildoog la aragtay baan hinqanaya. Hayaay sida beel hayaamayso hildoog la aragtaan hinqanaya. Hayaay sida aar hunguri ka batay oo hilbala gaadayaan hubsanaya. Hayaay sida geel haraad qaba oo hoobiyaa maqlay baan handanaya. Hayaay sida wacan anay isu hayee halkii ii xun waan ka hadhay. Hayaay sida aan hagaagga bidiyo horseedkayga waan higsanaya. Halkaasaa lagu soo goyn jiray berigaysay dabayshooda odhan jiray lixdanka iyo istiqlaal iyo itixaad maca Soomaaliya ayaa la odhan jiray. Marka axsaabtii baa lagu kala.
Waa tahay. Weli waxaynu ku jirnaa qaybtii ugu horreysay ee marxaladii halganka aynu Ingiriiska ku saaraynay ama dadka iskula doonaynay. Heesta afraad ee inoo raacaysaa waa Maangaab. Balcado hadda dhaqaaji adiga oo
Maangaab horta waxa la waa garanaysaan. Maangaab qofka la yidhahdaa aada waxuma marayo, dadkuna wada maangaab maaha ee qaar baa Ilaahay aqal soo dejiye. Laakiin tan iyo goraale waxaa jira qaar dan leh oo kuwa kale waxaan jirin ama wax kale u sheego oo ku wareeriyo. Laakiin berigaa waxaanu ku ladnayn dee dad aan nala af ahayn baana ayna gumaysanayay. Markaa afkayga waanu ku xalli karaynay, sarbeeb laysku afgartaa baa jirtay. Dadkuna intaba wuu ka iimaan wanaagsanaa, wuu ka muslimsanaa, wuu ka daacadsanaa. Markaa wuxumayna ka hadlaysaa dhulkaa maqan ee la googooyey. Laba inan baa wada qaadaya. Mid wuxuu odhanayaa murugo igu dhaafa maalmuhu ma seexdoo habeenkii layimid maaweeli naftayda kala maqan mashaqaa dhacday mahadhadeennii miidheenna dadkaa ku maadsanaye maangaabku miyuu maray? Waad garanaysaa miidhu waxay tahay dhalinyaro. Miidhu waa wax la socay ama la takooray. Miidheenna dadkaa ku maadsanaye maangaabku miyuu mareeya? Wuxuu ihi mahiigaan gugii ma saada helaa marqaan iyo tuumamaanshiid maaweeli naftayda kala maqan. Wuxuu ihi markaa dabeed intii mashaqaa magoolka dartii madowda ee maangaabku miyuu maray? Mirihii ka bislaaday baan u muhday musdeer mayna kala dhex mariyey. Wuxuu yidhi midhaabay oo maarmi kari maayee anigoo aan maagin ma ismaqiiqa. Wuxuu yidhi mulaaxda iyo miidda maaxda leh macaankii waxbaa ka muujanaye maaweeli nafteeda kala maqan. Wuxuu yidhi mid weeyo Ilaahay baa mudan, asagaan magan iyo marti u nahay, maangaabku miyuu maray? Qofku hadduu Ilaahay isku xidho, berigaa Ilaahay baa la isku xidha, maanu haysan, xoolo badan lama haysan. Ereyga ninka sheekh ku dhawaaqa waa la yeeli jiray, ninka wax kala garadkaa waa la raaci jiray, ninka yani waa loo mahadnaqi jiray, waa loo ducayn jiray, ha noolaadaa la ohan jiray.
Oo dadku dad hanuunsan buu ahaa oo Ilaahay isku xira. Heestii la soo qaaday baa lagu soo goysin xagga Ilaahay. Mid weeyo, Ilaahay baa mudan, asagaan magan iyo martiuna. Maangaabku miyuu malay? Maangaabku meel kale buu isku xidhay, wax kale buu isku xidhay, ama lacag buu guray, ama darajo buu guray, ama dad kale wax ku soo shuba. Laakiin ninka Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaano inaanu waxba waayo hadduu daacadnimo ku shaqaysto, wixii la niyeeyaba waa la helaya, sida xadiisku leeyahay ama Qur-aanku leeyahay, inama alacmaalu binniyaat. Waynu qaylin oo berigii hore dhagaxna maynu tuurin, cidina nagagama dhiman, dhiigna muu ku daadan. Wacyi qowmi keliya waxaa isku yimaada oo isku raaca. Sidaa aawadeed baan u malaynayaa dee Baashi inaguma jooga qiimay inay nooga muraabsashay. Taasina taasay ahayd.
Waayahay, waxaa inoo raacaya imanka heesta riwaayad bay actual ahayd, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa laba heesood ama mid intii waxaa inooga karo, waayo sheekadu aad bay u fara badan. Iminkana halka ku koobi mayne, waa tulkaxaadinaynaa uun. Bal riwaayadii ahayd Yara Daaqsay
Intaana yara daaqsin gelin.
wixii ay tebinaysay calow iyo waxa aad nooga xusto ee kooban hadda noo raaco.
Waayo, waa idin raacinayaoo xaggii de jaceelkaan ku soo durta, iyadoo aan geerkii tuuga iyo tiriga aan gelin kii kale ayaa lambarfoor ku soo celisay. Waxba maaha, waa loo baahan yahay jaceelka udhisa, waa loo baahan yahayo. Jaceelku de waa dad, waa dad, habluhuna waa dad, waa kuwayna dhalay, waa beerta bini aadamka, soo ma? Jaceelkuna waa fiican yahay, laakiin waxaan odhan lahaa intaanan taa gelin, Ismaaciil qudhiisu raggii beriga nala wadeeryanayay buu ahaa. Marka halkaa aanu ruwaadda hore gumaysiga iyo maangaabka iyo aanu soo marray, waxaa jirtay Ismaaciil qudhiisu in aanu ni dadka aan tijaabino, aanu xaggan ka eegnay intooy xagga muslimnimada iyo xagga dadnimada. Allah yarxamu Maxamed Ismaaciil baa heesi baylaha dhalintii waddanka iyo dhulkaanu. Waxaan waa bal hees dadku wada qaado, dadkan ishayay ee qolaba ay leedahay xisbigaasaan iyo xisbigaasaan nahay, bal hadda hees ka dhaxaysa aynu xuloo doontoon. Maxaa Ismaaciil wuxuu tiriyey dhalintii waddanka iyo dhulkaanu nool, labood iyo dhadig wax meel dhigano, inaanu dhimanno iyo inaanu dhacsano maanta dhexo ka dhaxaya. Wallaahi waa la wada qaa marka koo xisbi kasta ku jiray. Ta labaada imika aan heestan ruwaadda jeceelka adoo idiin tafaasiilayn doona aan aniguna go'ay waxa weeye Ismaaciil oo ag fadhiya heesuu soo diray isna Ceerigaaba markaa loo bedelay, anigana Laascaanood waraaqaana soo dirtay. Heestuu Ismaaciil soo diray dhulkayga wuu dhimanaya ayuu Cabdilaahi ku dhuftay muusiiqadii. Suuq walba oo soo maray jamciyadii oo hadlaaya galabtii hadli jiray ayaan faradaamo marayna weli waa la qaado, waa laga soo diro, waa la wadaa dhulkayaga wuu dhimanayaa baa laga heestaa. Markaa waxaan jeclaan lahay saxaabadinta halgankii intaanay soo qarxaadinay Ismaaciil oo dhulkayga wuu dhimanaya farad midhaheedii inoo sheegsheeg.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dhaqankii xarbaa galay waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xiisihiisi duugow waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, hadduu waa xidaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashii tal waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, duul xumaanu baratama waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaashe ee ma fiicne waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad hadduu xishood gabo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoolaha ma dhaame waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla
Xujooy alla waa xujooy, xaawaley dhankiina waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamashadu u badan tahay waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan xaal mastuur jirin waa xujooy.
Odharkaad xiratiyo xiraanka dhammaan rudaha qabsada inuu dhaxalay. Odharkaad xiratiyo xiraanka dhammaan rudaha qabsada inuu dhaxalay.